Qiimeynta warbixinta waxqabadka 12-kii bilood lasoo dhaafay ee sanad miisaaniyeedka 2015-ka ee hay-adaha cadaaladda gobolka Afdheer ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeele ee xarunta gobolka Afdheer. Qiimeynta hay-adaha cadaaladda gobolka Afdheer oo kasoo qayb galay madaxa xafiiska cadaaladda gobolka Afdheer iyo dhammaanba madax xafiiseedada sagaalka degmo, xubnaha garsoorka iyo xeer ilaalinta, ayaa waxaa kala soo qayb galay agaasimaha waaxda geedi socodka iyo ciqaabta ee xafiiska cadaaladda ee dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Maxamed Arbe Cabdi, iyo guddoomiyaha gobolka Afdheer, mudane Shukri Xasan Barre, isla mar ahaantaana ay si wada jira ugu fureen qodobada lagu gorfayn doono qiimeyntan.
Qiimeyntan oo ah qiimeyntii sanadlaha ahayd ee la qaban jiray sanad walba 12-ka bilood kadib ayaa waxay maanta nooga furantay degmada Hargeele ee xarunta gobolka. Waxaana lagu qiimeyn doonaa madaxafiiseedyada iyo xeer ilaaliyaanta. Dhinacyada lagu eegahaya waxaa kow ka ah dhinaca sarreynta sharciga, wada shaqeynta hay-adaha cadaaladda iyo guud ahaan xeerilayaasha shaqooyinka ay ku jireen ee sanad miisaaniyeedka 2015-ka. Dabcan kolley waxaa la dhegeysan doonaa, haddii Alla idmo, warbixinta guud iyo xafiis madaxeed walba shaqooyinkii uu qabtay ee degmooyinka uu ka qabtay, iyadoo qiimeyntana dhinacyada aan soo sheegnay lagu eegi doono.
Qiimeynta warbixinta iyo geedi socodka shaqooyinkii 2015-ka lagu eegi doono dhinacyada sarreynta sharciga, arrimaha xuquuqda biniaadanka, wada shaqaynta hay-adaha cadaaladda iyo hay-adaha kale bahwadaagta ah, iyo qiimeyntii 2014-kii wixii ka dambeeyey in lasoo eego islamarkaana loo kuurgalo xaaladaha xafiiska cadaaladda ee gobolada deegaanka, si maadaama xafiiska isbeddel ballaaran ama reform adag uu ka socdo, gadoloolooyinkii jiray loo saxo, ciddii dhibaato yeelatana dhibaatadeeda looga tallaabo qaado, ciddii wanaag iyo shaqo wanaag muujisana loogu abaalmariyo oo waxay mudan tahay la siiyo. Markaa qiimeynta kolley cadcadaan iyo isla xisaabtan baa loo baahan yahay. Qiimeynteenna waxaa ka reeban ku buuxiyo waxyaabihii hadda ka hor dhaqanadii deegaanka ka jiri jiray. Markaa qiimeyn cadcadaan iyo hufnaan leh oo qofka wixii Ilaahay ku ogyihun sheegayaa loo baahan yahay, si mustaqbalka macnaha jihada shaqo ay u saxanto. Waxayna inoogu socon doontaa sidii hadda ka horba macnaha habraaca qiimeynta uu ahaan jiray. Kolley waad la wada socotaano, qiimeynaha hadda ka hor aad soo geli jirtay ma jira.
Dhinaciisana madaxa xafiiska cadaaladda ee gobolka Afdheer, mudane Maxamuud Macalin Aadan, ayaa soo jeediyey waxqabadkii 12-ka bilood ee lasoo dhaafay ee sanad miisaaniyeedka 2015-ka. Jilaani Cabdinuur Axmed, warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida, magaalada Hargeele ee xarunta gobolka Afdheer.